Yonis Gashaw ayaa dhowaan laga sii daayay xabsiga kadib markii uu halkaasi ku xidhnaa 2 sannadood, waxaana loo haystay inuu xidhiidh la lahaa argagixisada. Laakiinse waxa uu sheegay in jirdilkii ay u geysteen ciidanka jeelku uu ahaa, buu yidhi, mid dhaawac weyn soo gaadhsiiyey, gaar ahaana dhabarkiisa iyo dareemayaasha.
በሰው ድጋፍ ነው የምጸዳዳው። በጀርባዬ መተኛት አልችልም።
Xitaa ma isticmaali karo musqusha keligay, dhabarkana uma jiifsan karo, ma socon karo anigoonan qoryo ku boodayn. Saaxiibo badan oon lahaa xabsiga ayay ku dhinteen. Nasiib umaanay helin inay arkaan isbeddelka dalka ka socda.
ማንነትና በተለያዩ ኬዞች ኢትዮጵያዊም አማራም ስለሆንኩ ነው።
Kanina waxa weeye Sayfa Germa, waxaana weeyaan dhibbanno kale oo jirdil kala kulmay ciidamada nabadgelyada. Isaga laftigiisana waxaa lagu eedeeyey inuu xidhiidh la lahaa argagixisada, waxaana uu sheegay in 3 sannadood oo uu xidhnaa inta badan uu ku jiray keligii meel cidlo ah oo aan cid kale la joogin, iyadoo islamarkaasina inta la figeeyey weliba si xun loo jirdilay. Waxaad mooddaa nabarradii soo gaadhay inay iminka bogsadeen, laakiin weli xusuustu waa halkeedii. Waa laba dhacdo oo ka mida dhacdooyinka la diiwaan geliyey ee kooxaha adduunka ee xuquuqda bani'aadamku ay la socdaan. Dad fara badan oo la xidhxidhay 4tii sannadood ee ugu dambaysay ayaa waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah, laakiinse maamulka cusub ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu bilaabay isbeddel dhaqandhaqaale oo ay rabaan inay dibu habeen ku sameeyaan dalkaasi, iyadoo la qabqabtay madax sare oo ka tirsan milatariga iyo sirdoonka, kuwaasi oo lagu eedaynayo musuq maasuq iyo inay ku xadgudbeen xuquuqda bani'aadamka. Ilaa hadda waxaa la qabtay 70 sarkaal oo halkan lagu soo bandhigay telefishinka sawiradooda. Dowladda Itoobiya ayaa waxay ballan qaaday inay dhammaan dadkii geystay xadgudubyada ay sharciga hor keeni doonto, taasi oo ra'iisul wasaarahana u horseeday inuu helo taageero ballaadhan.
Waxaynu eegaynaa bal dhaawaca nafsiyadeed ee jirdilku u geystay saddexdan dhibane, dhaawaca jireed ee soo gaaray. Dabcan kiisas madaniya ayaynu la tiigsanaynaa kuwii falkan geystay.
Waxaana la leeyahay jirdilka Itoobiya ka socdaa wuxuu ahaa mid aad u ballaadhan, iyadoo ay dowladdu imka qiratay inay jireen 7 xabsi oo qarsoon oo dadka lagu ciqaabo. Yonis Gashaw ayaa dhowaan laga sii daayay xabsiga kadib markii uu halkaasi ku xidhnaa 2 sannadood, waxaana loo haystay inuu xidhiidh la lahaa argagixisada.